Marka labadaas qayb ayaan u kala qaadayaa. Kolley waxaan filayaa xalay qarax baa ka dhacay degmada Diinsoor, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay hanoo bogsiiyo. Hade kolley qaraxana dee kolba siduu kusoo galayna waa la dareemi karaa. Amniga magaalada oo aan sugnayn waaye. Marka dee kolley qaraxna ma laysugu sheekeynaya hadda. Magaalada inuu buuxona waa la dareensan yahay dadka meesha jooga. Marka insha Allah tii qaraxa halkaasaan ugu gudbayaa. Baaqaan u jeedinaya maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed dhammaantiina waa idin salaamay. Salaan kadib, kolley annaga reer Diinsoor haddaan nahay waxyaabo badan ayaan ka tabanaynaa maamulkan oo waxqabad la'aan ah, oo dhibaateyn ah, oo maaragtay wax walba leh. Marka waxaan kusoo koobayaa afar qodob bis ah. Kolley waxaan u baahannahay annaga reer Diinsoor haddaan nahay maamul dhammaystiran ayaan u baahannahay degmada Diinsoor. Kolley waxaan filayaa maamulkan Koonfur Galbeed inta la doortay 5 sano ayaa laga joogaa. Shantaas sano kusima iyo maaragtay qof lasoo magacaabayo, qofna aan lagala tashanaynin. Qofku wax ma wadi karaa, see wax u jiraan, see wax la yeelayaa, hataa qof, hataa hal qofba Allah ka dhige lala wadaagayaa aan lahayn. Qof alaale qofkii la rabo baa maaragtay meesha laysaga soo xoraa. Marka taasna dhibaato weyn ay ku noqotay, sababtoo ah maamulkan 5 sano sanadkii lixaad u socdaa. Maamulka degmada Diinsoorna maamulkii shanaad waaye kan hadda loo wada, maamulkii shanaad waaye. Dee taas maxay ku imaanaysaa? Ka fiirsasho la'aan. Qofkan wax ma wadi karaa mise wax ma wadi karaa hataa malis dhahaye. Waa la soo magacaabay, anaa soo magacaabay, anaa wataaye, iska tag. Marka dee kolba taasna inay anfici weysay shacabka degmada Diinsoor ay ku tabaalaysan yihiin meesha, inay anfici weysayna maamulka Koonfur Galbeed iyaga laftooda way u jeedaan. Marka qodobka koowaad oo baahida degmada Diinsoor maanta in wax laga qabta loo baahan yahay oo maamulka Koonfur Galbeedna ay ku xiran tahay, maamul dhammaystiran ayaan u baahannahay. Moogiya laba qof keliya baxa dhabarkiina iyo aadiyaa laba, dee kaas maamul lama yidhaah. Shacbiga ku nool gobol ma ogiye degmo intaas maaragtay dad ah ku nool waa yartahay Soomaali. Marka in shacabka la qiimeeyo, qofkii wax wadi kara, qofka deegaanka laga rabo, intaba maaragtay in lagu soo xusho ayaa wanaagsan. Qodobkaas kaasaan leeyahay. Qodobka labaad, maamulka Koonfur Galbeed kollayba degmada Diinsoor waxay hoos tagtaa magaalada Baydhabo. Waad la socotaanoo waad ogtihiinoo wax laidinku sheekeynaya maaha. Deegaankan dagaal inuu dhacay waad la socotaanoo waad ogtihiin. Labadii beeloodoo ay wada dagaalameenna ilaa iyo hadda xal oo dhexdooda la dhigay inuusan jirinna waad ogtihiin. Maalinkii wasiirka arrimaha gudaha tegey wax yara lasoo jajaabay, iyadoon waxba maaragtay wada hadal hataa aanan dhicin. Sabeen keliya maaragtay la xiray, sabeenna hadee hadal ay furaysaa ma ogi hadal ma xiraysa.
Dadka deegaanka ku wada nool dad calooshoodu isu xaaran tahay ma ahan, waayo wixii lagu bogsan lahaaba lama helinba. Waayo degmada Diinsoor cimrigeeda adduunyada intii lasoo aas-aasay degmadaas la degay, dhibaatada sanadkan degmadan u timid weli ma soo marin. Maamulka Koonfur Galbeedna way og yihiin, idinkana waad ogtihiin 63 qof oo dhimasho ah iyo 39 dhaawac ah dagaalkii kaas ahaa. Kollay annaga dee dowladda federaalka waxba kama sugaynin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xal inay ka gaaraan ayaa loogu baahnaa. Wax xal ahoo ay keeneenna ma lahan. Dadkii hataa kuwii daraawiishtii dhufeeska iyagoo maaragtay hal xera ay ku wada jiraan, laba dhinac ay dhufees ku wada gelayaan. Maxaa keenay kalsooni xumo? Maxaa keenay wax dhammaaday oon jirin? Maxaa keenay dhib weynoo dhacay? Kollay 63 qof meeshii ku dhimatay, kollay dhibkaas ma yara. 39 dhaawac ahna soo gaartay. Marka waxaa loo baahnaa hadee magaalada degmada Diinsoor haddii aan nabad lala rabin waa gooni, balaayadeeda ha socoto hadday tahay waa gooni. Waayo imisaa bilooday kusoo wareegatay wakhtiga dagaalka uu dhammaaday oo la saajiyey, imisaa kusoo wareegatay wakhti dheer, wakhti wax lagu xalliyo oo Koonfur Galbeed gurmad intay soo sameeyaan labada beelood ay kala dhex galaan ma la waayey? Wakhtiyaa loo waayey lama laha. Marka waxaa loo qaadan karaa maslaxadaaba maar dan noogu jirin ha isdagaalaan, ha isdhameeyaan. Taasna hadde kollay mas-uuliyad xumo waaye. Qodobkaasna kaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad, maamulka Koonfur Galbeed degmada Diinsoor bartamaha Al-Shabaab inay ku taallo waad ogtihiin. Amnigeedii iyadoo sugan dagaal unbaa dhacay. Dagaalna dee kolley carab iyo gows ayaaba hal meel ku wada jiraanoo way isqoomayaan. Marka dagaal waa dhacay, laakiin ka hor amnigeeda aada u sugnaa. Marka maantadan hadda la joogo amni inuusan sugnayn Baydhabo maahane kii Muqdisho jooga waa ogyahay amni inuusan ka jirin. Amni la-aanta yaa keenay marka? Wasiirka amniga ninka la yidhaah ayaa keenay. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed asagaa keenay. Waayo ciidamada daraawiishta iyo militariga habeen walba roondo ay wareegi jireen. Dhinaca militarigana militarigay ku wareegi jireen, dhinaca kalena daraawiishtay ku wareegi jireen. Dee kollay asaga amni la-aan inay ku dhacdo magaaladan awgeed ayuu u kharbuday. Ninkii taliyaha militariga ee daraawiishta ahaa waa laga qaaday. Aaway marka daraawiishtii hadda? Daraawiishtii haddee lama shaqayn karnay dheheen. Nin mushaari ah annaga xuquuq maan leenahay maya. Meeqa sanaa u soo dagaalamayna waddankan? In badanaa usoo 16 sano, 15 sanaa usoo dagaalamayni. Xuquuq maan helnay maya. Deegaankeena ahaan waayo soo uma dhimanaynaa. De maanta haddii la yidhi maaragtay ciidamada maaragtay militariga ayaa laydinku dhex darayaa, maaragtay nin militari ah ayaa maaragtay taliya idin noqonayaa. Qof walba qorigiisa barkinuu ka dhigtay, waayo asaa ugu talagalay. Ninka oo militariga ah taliyuu leeyahay.
Awalba taliyay lahaayeen, taliyahoodii maxaa loo cunay? Ma dembiguu galay? Haye, amniga magaalada amni la'aan inay noqoto keliya loo cunay. Aawe hadda ciidamadii daraawiishta? Aawe, intay joogaan? Antii daraawiish aheedoo awal usoo dagaalami jirtay, kuwa jaabajaabo oo haddana soo aruuriya iska dhaaf. Aawe, nafar ma joogo, nafar daraawiisha maa joogo? Maya, qof walba qorigiisa barkiinuu ka dhigtay, waayo wax maamul la yidhaahaan jirin. Waayo ciidamada iyagaaba kala ahba. Qofka boolis hadduu yahay, malafkiisa in lasoo gudbi waayo moogay, military looma wareejin kara. Nabad sugid hadduu yahay, boolis haddii lasoo wareey, milafkiisa lasoo wareejiye waayo. Marka qofka ku taliya ka waranba, qof mushaari ah, taliyaha ciidamada daraawiishta mushaari waay, mushaarkiisu qaadanayaa. Haya, ciidamada asaga xukumaayana bilaa xuquuq waayo. Awal maxay ku dul qaadanayaan? Iyagii taliyahoodba bilaa xuquuqay isla ahaayeen. Marka hadda degmada Diinsoor roonda ayaa wareegi jirtay awal, waa laga warhayaa. Xaafadaha ayaa roonda habeenkii Al-Shabaab hata hadda 100 qori inay soo galeen iyo in kale yaa ka warqaba, yaa og? Marka wasiirkaas madaxiisa Allah ka shubo. Kollay maanta xalay, kollay xalay ugu dambaysa, xalay qaraxaa dhacay, waa la ogaa, dadaa ku dhammaadeen, dadna waa ku dhaawacmeen. Ma lagu soo degdeg jiray awal? May. Haata kareetooyin habeen bax ayaa la soo qaban jiray, waa la ogyahay, macruuf waay. Hadda Al-Shabaab hadday soo gasho adeega tata, yaa ka warqababa? Cid ka warhaysa ma laha. Marka deegaankan degmada Diinsoor amnigeedii yaa dayacay? Wasiirka amnigaa dayacay. Wax aan adduunyadaba ka dhicin ayuu sameeyey. Waayo Xasay ayuu u danaynaya isaga markaas. Xasay iyo degmada Diinsoor shacabka ku nool yaa qiimo badan? Hal askari waaya Xasay tiisi in loo yeelo keliya awgeed ayaa loogu dhigay, maaragtay, nin asaga taliyo u yahay ayaa loogu dhigay. Labadaba anaa isku dirsanayaan waay. Waxaasoo kale adduunyada intee lagu arkay? Hala isku darsada amni ma la sugay waay? Ma laga warqabaa waay magaalada wixii soo galay wax kaleba? Yay daraad geeridoon nin la yidhaahaa yimid, ciidanka daraawiishta dhaybuu la goostay, bannaanku la aaday. Aye, kuwaas daraawiish waay ma la dhihi karaa? Marka ciidan meel deganoo maaragtay qof le u imaanaya iska wadanaya. Alxaasil wuxuu ugu talagalay wasiirka amniga degmadan Diinsoor inuu baabi'iyo oo maaragtay amni la'aan inuu ka dhigo asaa ugu talagalay runtii. Marka haddaad ogeed ninka ugu sarreeya, haddaad ogeed waaba ogeed, haddaadan ogeenna kollay daraawiishtan degmada Diinsoor bilaa xuquuqay ka shaqaynayeen. 15 sana ayaa dhufees ugu soo jireen, iyagoo bilaa xuquuqa ay ku dhimanayeen, ku dhaawacmayeen. Marka daraawiishta lafteedii askari ahaan in loo qiimeeyo ay ku fiican tahay horta sideedaba. Ma ogee daraawiishta haddii shicib ahaan loogu kor tumanayo, La xirayo xabsi, hataa xerada aan ahayn oo xabsi askari haddii oo dembi gala, hataa xerada maxaabiis looga dhigaa. Waa naqaanaa annaga sharciga ciidanka, waa naqaanaa. Aye, nin askari ah inta la soo qabta la jir dilo oo gudaha lagu tuuro, say ku dhacday? Oo bilaa maxkamad isagoo ah oo bishii hore 16-keeda ilaa iyo tan maanta 4 ay tahay. Intaas maalin wax dembi ay galeen aan jirin ayaa maaragtay anaa maagay, anaa qasday. Micnaha Shishidow nin la dhihi jiray ayaa maaragtay guddoomiye ka ahaan jiray, ay qaraabo yihiin labadan qof, saas awgeed ayaan u xirayaa. Wax laga fiican yahay waay. Askariba hadday yihiin, see loo xiray? Ilan maamulka guddoomiyaha degmada waa laga sarreeyaa. Maamulka Koonfur Galbeed waa maqlooyaan, dhegi waa qabtaan idinka. Marka maniya raalli gusumu qaadi waayo, annagana raalliaan ugu nahay waay. Waayahay, bilaa xuquuq idinkoo loogu shaqaynayo awalba Koonfur Galbeed bilaa xuquuq iyagoo ay ku shaqaynayeen, hadda haddii xarig loogu daro oo garaacitaan loogu daro, say ku shaqaynayaan? Marka daraawi shaqaynayso ma la helayaa? See lagu helayaa? Qofka damiir la'aan, qofka damiir la'aan oo dameerka ah oo maar saas dad ugu shaqaynaya intee lagu arkayaa? Oo sidii la rabana loo gelaayo, la jirdilaayo oo la xiraayo weliba, oo bilaa maxkamad iyadoo ah, oo dhowr iyo toban cisha la iska haysanayo, 20 maalmood ku dhowaad ah, say ku dhacday? Ma lis weydiiyey? Aad aad baan uga xumaa. Alxaasil, waxaan u baahannahay annaga ciidamo kala ratibanaan u baahannahay deegaankan. Haddii Koonfur Galbeed hadda shalay fariinuu soo faray Gubow Garan, wuxuu lahaa maaragtay funaanada maaragtay Dooshabeel qofkii lagu arka waa la xirayaa. Oo annaga Dooshabeelladaaba la'nahay, ma ogiye Dooshabeelladaaba noo roob, sababtoo ah yaa naga warqaba annaga? Dameer dhaan raacday waay, yaa ogba dad inuu ku nool yahay, in waa ku nool yahay ma ka warqabtaan? Aad iyo aad baan uga xumaa. Wax loo dulqaadan karana maa waxaasoo kale. Marka taasna halkaasaan ugu gudbaya. Qodobka ugu dambeeya, kollay maamulka Koonfur Galbeed way la socdaan degmada Diinsoor go'doon inay ku jirto 15 sano baabuur aanan gelin, waad ogtihiin. Meel walba ATMIS joogto, diyaaradaha rakaabku way tagaan, baar dheer oo naga shishays way tagtaa. War degmadan diyaarad maba soo degaysa haddii la dhihi lahaa, wax bay ahaan lahayd. Ciidamada ATMIS way u imaanaysaa, hay-adaha way u imaanaysaa, laakiin shacabka keliya cadaadiska lagu haya ma la ii sheegi karaa? Okay, waddo uma furnaba dadkan, dad oo maaragtay dad nool waay, subxaana Allah, may quudanayaan. Awal gaara dameer iyo diyaarad iyo wax baa loogu keensan jiray. Aaway gaara dameerka? Ma shaqaynayo hadda. Maxay cunayaan? War hay-adaha guuritaankooda xagga iska dhig badi, iyagoo joogaanaaba wax maaragtay wax la cunaan la helayninba, waayo cunaqabateen waa loogu darayba dadkan, waa loogu talagalay in la dhammeeyo. Koonfur Galbeedaa ugu talagashay baahi inay ku dhammayso shacabkan. Waayo diyaaradda yaa u diiday? Maxaa loogu diiday diyaaradda? Baardheere naga shishaysa way tagtaay, baasinjar maa loo waayey? Haye, awalba raashinaa ugu soo qaadan jiray. Markii saas oo kale foos wareer uu dhaco oo maaragtay gaaradameeryaasha Al-Shabaabta ay joojiyaan, maaragtay diyaaradda lagu soo qaadanaya raashinka. Marka meeshan dadka ku nool Koonfur Galbeed mas-uulba kama ahan miya? Aad iyo aad baan uga xumaa.
Waxaan rabnaa degmada Diinsoor shacab badanaa ku nool, waa la ogyahay, macruuf waay. Dhibaatadeedana dhegihiina way kasoo dhacoyaan habeen iyo maalin. Dhibka jara waad la socotaanoo waad ogtihiin, laakiin inaad wax ka qabataan uma socotaan, waayo degmada wax soo gelaya inuusan jirin waad ogtihiin. Gaara dameerayaasha inta la guy waad la socotaan. Maxaa loogu joojiyey diyaaradda? Ilaa 2 sano iyo 9 bilood diyaarad kama degini. Markii la raba way tagtaa. Maxaa loogu joojiyey marka? Mise shacabkan mas-uuliyad idinkama saarna? Aad aad baan uga xumaa. Kolley waxaan filayaa taas mas-uuliyad lama yidhaah, taas khayru mas-uulnimo meesha ugu dambaysay waay. War diyaaradaad sheegaysaa ee dagaal dhacay oo 63 qof dhimatay oo 39 dhaawaca, hal maalin wasiirka amniga markuu yimid soo dhaqaajiyaa tiri, haye, dib ma ugu soo noqoteen? Dadka say ku wada deganaanayaan marka? Maslaxad maad ka dhaliseen? See lagu wada deganaa? Kalsoonida lagu wada deganaanaya ma ii sheegi kartaa marka? Marka Doon Shabeelle maxaa looga xanaaqayaa? Waxba nooma yaallaba Baydhaba annaga, runta marka loo baxo wax noo yaalla jirinba. Waayo degmooyinka kale war 63 qof degmo ay ku dhimatay ma jirtaa? Haye, in xasilooni laga helo maba loogu talagelinba. Haddaba waxaan leenahay afartan qodoba hadda aan soo sheegay aniga, maamul dhammaystiranaan rabnaa. Dagaalkii dhacay halkiisaa laydinka sugayaa. Labo, ciidamadan la burburiyey dhisitaankoodaa laydinka rabaa. Saddex, magaaladan go'doonka ku jirta sida loogu saari lahaa dadkan gaardameer ma shaqaynayaan hadda. Magaalada oo inay ku jirto waad ogtihiin, Al-Shabaabaa oo ugu jirto. Gaardameeryaashii hataa ma shaqaynayaan. Hay-adihii waa guureen. Hay-adaha cabaadkoodii meeshay idinku imaadeen, WFP, Acted, FAO, NRC, Islamic Relief, dhammaantooda inay wax dhiibaanay rabeen. Qoraalkii ay keeneen, aniga haddaan gadgadanayna wax la dhiibayo malahani, bax aa la yidhi. Al-Shabaab aan ku gadgadanayaa haddii raalli aad tihiin. Raalli manihinay dheheen iyagana. Waana la dacweeyey ilaa iyo imaamka ayaa xiniyaha saas isu hayaa waay. Ilaa Roma ayaa dabada la isugu dhegan yahay. Haddii la xadi jiray lama xadi karo markaan, waa dhammaatay. Haddii shacabka markhaati ay ahaan jireen, markhaati ma ahaanayaan. Iyagaa loo keen raashinka, waa in iyaga la siiyaa. Lama gadgadanayo, Al-Shabaab laguma gadgadaayo. Al-Shabaab maa loo keeni? Edabdare tan ugu weyn waay, wax loo dulqaadan karana maaha. Marka alxaasil, hay-adihii iyagoo joogaan ayaa la diiday in qoraalkii inay bixiyaana loo diiday. Shalayna waxaa la lahaa baahi abuuraan samayn. Baahi abuur maxaa loo samaynayaa? Hay-adaha iyagoo joogaan, meeqa hay-adood way iyagoo joogaan wax baan dhiibaynaa? Maya, malaheno. Shalay anigaba haddaan ku dhargeynin wax la qiibinayo malahan, mala dhihino. Haye, maanta marka maxaa loo calaacalayaa? Maxaa loo leeyahay maaragtay baahi abuura maaragtay waa qaylinaya, qayliya, qayliya. Shacabka maxay u qaylinayaan? Shalay iyagoo joogaan hay-adihii ay imaadeen oo intaas hay-ada ah, WFP, NRC, Damal Caafimaad, Islamic Relief, FAO, Active. Intaas hay-adood, hay-ad aan bajet wadin ma laha. Bajetkoodii dee kolay sida anila ii sheegay WFP waxaa loo wareejiyey Buurxakaba. Bajetkii degmada Diinsoor loogu soo talagalay Buurxakaba loo wareejiyey. Wallaahi inta asaga maaragtay ninka maamulka ah keliya asagana dalaal soo dirsadeen, waay Koonfur Galbeed idinkaa soo dirsateen, noo soo aruuraya, dadku noo soo dhacaad dhahdeen. Intii idinka laidin soo dhici lahaa shacabka, wallaahi iyagoo la iska haystaa la qaatay. Alxaasil, degmadan Koonfur Galbeed ay ku tirsan tahay. Markii oo maaragtay Doon Shabeelle la yidhaaha, futadiini intaasay soo baxaysa futadiini aawey. Marka degmada degmo ka tirsan soo maaha gobolka. Meeqa shay aan kuu sheegay hadda? War maamul ma u samayseen weli? May. Dagaalaa dhacay, xal ma u raadiseen? May. Al-Shabaab bartamaheedii ay ku taallahay degmada Diinsoor ciidamadii Daraawiishta ma kala dirteen? Magaalada magaalo go'doon ku jirta waaye. Diyaaradaha ma loo fasaxay? May. Ciidamada Daraawiishta ixtiraam may haystaan? May. Inta la jir dila ayaa la xidhaya weliba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay horta. Afartaas qodob ayaan idin soo jeediyey. Haddii aad wax ka qaban kartaan, inaad wax ka qabanaysaan adig maba ilaa ahaba, laakiin caloosha intaan ku wadi lahaa afka inaad soo marsiiyey ayaa waajib iigu aari. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobkan gaar wuxuu u yahay beelweynta reer Dabare, maseerka beesha reer Dabare. Beesha reer Dabare runtuba haddii loo baxo, maseerka beesha reer Dabare waa dhunsan yahay. Yaa dhuminaya? Dadka mas-uuliyiinta ah. Waayo degmada Diinsoor maamulkeeda marka laga baxo Koonfur Galbeed xildhibaano soo kuma lihiin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bay deegaankan sooma dhalan. Wax tallaabo ah, wax afaaro ah, wax arrimo ah loo qaadaya ama maaragtay wax arrimo oo lagu baaqaya keliya hataa ma laga hayaa? Deegaankaas intaas dhibaato aha soo martay, dagaal oo maaragtay kii ugu xumaa ayaa dad dhex maray. Haye, xildhibaano federaalaan qabnaa, aawey? Deegaankan miyaan matalaynin iyaga? Kursiga ay ku fadhiyaan oo mushaharka ay ku qaadanayaan labada meelba, kursi deegaankan maarata dadkiisa joogaan waay. Haddaba waxaan leeyahay wadatashi buuxa ayaa loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta oo beeshaan reer Dabar idinkaa la idin fadhiyaa. Mas-uuliyiinta waa kuwee? Labadii ugaas, Ugaas Cabdiwahaab iyo Ugaas Yuusuf, mas-uuliyad ayaa idin saaran tahay. Markaa hort wadatashi marka la yidhaah, hort wadatashi haddii la helo wax walbay isku furi lahaayeen. Marka khudba sira kii federaal ah, kii Koonfur Galbeed ah, kii guddoomiyaha maarata gobolka ah, kii maaragtay senator ah, kii xildhibaan maaragtay Jubbaland ah, laba tala wadaagaysa malaha. Laba Haddii aad socoto adiga maalin walba maxaad qaban kartaa keligaa? Waa hadashay, hadalkaaga goormuu nuxurra yeelanayaa? Saddex xildhibaan iyo hal sanatar soo ma tihiin idinka kuwa Xamar joogaan? Maxaa idin diiday inaad wada tashataanoo deegaankiina waay, deegaanka aad matelaysaan waay, afartiin inaad wada kulantaan yaa idin diiday, yaa idinka mamnuucay? Mise deegaankan dhibka lagu hayaba deegaankiini maba ahaba? Shacabkan shacabka idinka aad matelaysaan ma ahan miya? Hal qofoo maalin u hadlay Luul Ibraahim Daafeed ma ogiye, ma la arkay? Say ku dhici kartaa marka labada ugaas iyo saddexda xildhibaan iyo halka sanatar, saddexda xildhibaan Koonfur Galbeed iyo xildhibaanka Jubbaland, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, 12-ka samadoon iyo afhayeenkoodii, 25 ruuxaad tihiin. Adduunyada hal tuuli waaye maanta. 25-kiini koolaad wada qabsan kartaan. War idinka mas-uulaad tihiin keliya maa rabtaan mise mas-uulkii wax qaban jiray waay? Mas-uuliyadaan idin saaray intaas keliya loo dhimanaya. Astaqfirullah, hal qof horta kuma jiro. Yuusuf Xaaji Cali Nuur kuma jiro, waayo doorashadiisa shalay leebay ahayd isaga. Laakiin 24-ka qof oo soo hartay waa iskula jirtaan. War tala markii maaragtay degmada Diinsor iyo gobolka ay isku xiran yihiin, degmada Diinsor iyo gobolka iyo federaalka markay isku xiran yihiin ayaa hor la ogaanayaa deegaankii. War ummadda Ilaahay kala fiiriya horta, ku daysada ummadda Ilaahay kala arka. Deegaankiini dad shacabkiini barwaaqay ku jiraan miya? Dhibba ma hayo, dagaal ma gelin, wax maaragtay ee Al-Shabaab ma hayaan oo habeen iyo maalin mala soo weeraroy, go'doon kuma jiraan dadkiini. Cirkii wax ugu imaan lahaan hataa waa laga joojiyey, dhulkan wax soo maraya ma laha. Marka jini maa matalaysaan idinka? War insi uma joogtaana, jini aad u joogtaana noo sheega. Berrina waktigiina markuu dhammaado abaynabiya abashtiya ay dhihi rabtaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore waajibkiina inaad ka gudataan. Toolaad matalaysaan, kii federaal ah, kii Koonfur Galbeed ah, kii meel walba jooga, deegaanaad matalaysaan. Haye, deegaanadiini deegaankiini dhibba ma haya miya dadkiini shacabkiini? War halahan ka badan fuusto laameeye ah maa lagu dhex ridi lahaa haddii cunaqabateen la saaray magaalada, cunaqabateen ay saarneed, Al-Shabaab go'doon ay ugu jireen, diyaaradihii laga joojiyey, hay-adihii waxay u keenaan Al-Shabaab lagu gadgadanay yah, oo hay-adihii wax ma dhiibayn ay dhaheen, wax u dhiman ma ii sheegi kartaa shacabka reer Diinsor? War habeenii maalinaha la qaxooyaa, dadkii qaxooyaa waay dadki idinka aad matalaysaan oo kursiga aad ugu fadhidaan waay. Ma wanaag bay idinla tahay marka saas? Haddaba waxaan leeyahay Ugaas Yuusuf ugu dambeeyo haddaba maaragtay la doortay. Adduunyada hal tuulo waaye, telefoon wax la yidhaahaa jira. Waxaa waaye annaga waa dhunsan lahay, maseerka dabarhana idinkaad dhulka gelinaysaan. Runtaan idin sheegayaa, hal qofoo ka hadlaayo midinku jiro. 12 samadoon iyo afhayeenkood iyo ugaaska ma joogtaano, shacabkiin dhibaato laguma hayo. Haye, maxaad u joogtaan marka idinka? Yaad matelaysaan mise qaraan aruuriyaalaad tihiin? War waxaas looma baahna. War adduunyada horumaraa la gaaray. Kii America jooga, kii Austraaliya jooga, kii Xamar jooga, kii Hargeysa jooga, kii Sacuudi jooga, kii meel walba jooga, Telefoona maaragtay adduunyada lagu dhaqdaa, telefoona lagu wada tashtaa, go'aan lagu wada qaataa. Khudbasiradan tan annaga na bahadishay, beesha reer Dabar haddaan nahay, khudbasirada na bahadishay. Laba hal hal ogol yahay ma idinku jiro, dhammaantiin waad kala dhumanaysaan. Beeshanaan matalayna aad leedihiin, magacanaad mushaar ku qaadanaysaan, waxna qabto ma aha. War waa iska kiin dhicinaynaa ma ahan, ma aho. Waddada wanaagsan waa la yaqaanaa, waddada wanaagsan noo soo mara. Shacabkan shacabkiini waay, idinkaad kursi ugu fadhidaan, waajibkiini guta. Waa gudan weyse, ma ka leexda, qof kale ha imaado. Ma ogi aniga haddii aan haye ugaas, ha ugaas, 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 halahaasna in la idhahlay haddaan rabo oo maaragtay waxba aan iga dambayn, ka warramaba. Intaasaad joogtaan deegaankan, hay-adahan marka la xirxirayo ma joogino idinka. Hay-adaha marka inay qiibiyaan loo diidayo ma joogino idinka. Fataatiir maa tihiin marka. Shacabkan mooho, shacabka idinka aad mas-uul aad u tihiin, shacabka degmada Diinsoor jooga maahan miya? War Ilaahay haddaad taqaaniin, war waajibkiina guta, ma ahana dadka ka hor leexda. Dhammaantiina waa idin salaamay, wabilaahi towfiiq. Axmed Sayid Axmed.